Waalidiinteena waa afartan nooc midkood, ma jiro mid shanaad. Kaale ila arag.
Aniga sifadeedu waxay tahay in carruurta aan ula dhaqmo si ad adeeg ah. Haddii ay noqoto marka aan la tacaamulayo ama markii howl aan u diraayo, xitaa uma sheega markii aan wax u diraayo sababta shaygaas uu u qabanayo. Sidoo kale carruurtayda go'aanadooda diiradda ma saari. Markii aan la hadlaayo ama aan dhiirigelinayo, xitaa waxaan kula hadlaa luqatan ugu adag. Waxaan jecelahay wax walba oon cunuga u diro inuu sidooda u qabto, weliba su'aal la'aan. Haddii uu qalad yimaadana, waxaan aaminsanahay in ciqaabteeda uu maro. Aniga waxaan ku fiicanahay nolosha carruurtayda dabeecad ahaan waa kuwa ad adag, fahan ahaan carruurtayda waxay noqdaan kuwo wan wanaagsan.
Laakiin waxaa ku xun tahay ilowde, ilmahaaga cabsi xooggan ayay kaa qabaan, oo mar walba cunugaaga isdhaho waalidkaa wax la wadaag, way kaa cabsadaan. Dareenkiisa xitaa ma kula wadaagi karo cabsi darteed. Sida aad adeeg ula dhaqmaysa carruurtaada, iyaga dhan wax walba inaad adeeg lagu qaban karay moodaan. Anna sifadeeda waxay tahay carruurteeda xorriyad ayaan siiyaa, wax walba xitaa waa u ogolaadaa. Markuu qalad galo macnaanti ma jiraan xitaa sharciyo aan kula dhaqmo carruurteeda. Waxaa jecla xitaa inaan saaxiib la noqdo hal mar xitaa macnaanti. Intaas keliya ma ahane, aadan ku daraya waxaa ku wanaagsanahay ilmahay xorriyad iyo kalsooni ayay dareemaan. Maadaama aan xorriyad siiyane, wax walba uu doono ayuu sameeyaa.
Waxaa ku fiican tahay sheegi miya aan ka dabageeyo wuxuu ku xun yahay. Badanaa cunugaaga adiga kuu tirsan yahay. Lacal hadduu ku waayo, keligiis wax ma qabsan karo, ma noolaan karo. Canaan la'aantii xornimo saa'idkana ilmaha qadka ay ka tuurtaa. Xitaa wuxuu halis ugu jiraa inuu barto waxyaalo xun sida maandooriyaha iyo asxaab aan wanaagsanayn. Dabeecad ahaan waxyar ayuu ku qalafsan yahay carruurta kale. Ayaan raacsiiyey, ani sifadii waxay tahay carruurtii badanaa misla falgalno oo waqti badan wada qaadano, mashquul adduunyo iyo waxyaabo kale. Oo waxaa laga yaabaa anagoo hal meel wada joogno inaan wada sheekaysanin. Mar qaar xataa xaaladda carruurta ay ku sugan yihiin warka mahaya, hadday tahay mid waxbarasho iyo mid caafimaadba. Ani wax badan ku wanaagsani, laakiin carruurtayda waxay weydiistaan iska siiyaa.
Midka hadda idinka tagay wax uu ku wanaagsan yahay ma lahan, laakiin wuxuu ku xun yahay ma taqaaniin. Dhegeyso, ilmihiisa dhan way dayacan yihiin oo ma helaan wax tarbiya waalid leh. Hasha asi iyo ilmihiisa xiriir ma ka dhexeeyo, waa kala go'an yihiin. Heerka waxbarashada ilmihiisa eber, maxaa yeelay doorka waalidnima meesha ka maqanbo. Sidoo kale carruurtiisa waxay halis ugu jiraan inay bartaan waxyaabo xunxun oo qaldan, muqaadaraad camal iyo meel xun ka dhacaya aakhirkooda. Sug sug, marka aan waxaa idiin sheegaa sifadeeda iyo saa u sameey waalidnimada. Okay, ilmahayga dabacsanaan iyo ad adeeg labada waa kula dhaqmaa, labada waa loo baahan yahay. Go'aanada carruurteeda iyo rabitaankooda waa dhegeystaa, keligii meesha control kuma wadi karin. Si wanaagsan ugu jawaaba hadday wax i weydiiyaan, waa isla fahmaynaa. Sidoo kale markii cunugeyga uu qaad galo waa ku canaantaa, waana la xisaabtamaa, cabs ma jiro. Markaan rabo in aan wax u sheego si degan oo tusaale leh ee wax ku fahmi karaan ugu sheegaa. Halaas wax adag miya? May. Waxaa kaaga sii daran waxyaabaha ku wanaagsanahay, haddii cunugeyga uu qalad sameeyo ama uu guuldareysto, keliya canaan mala kor taagnay, waxaa u ogolaadaa jaanis uu qaladkiisa dib ugu celiyo, uu saxo, cashirna uu ka qaato. Ani ilmahayga ma noqdaan kuwa dadka kale ku tiirsan, xitaa ani igu tiirsan. Waa kuwa naftooda xakameeya oo iswadi kara, waa iska adag yihiin. Sidoo kale ubadkayga waxay noqdaan kuwo ku fiican hogaaminta waalidkooda ka keenay. Ani iyo ilmahayga xiriir fiican naga dhexeeyo, waa ku faraxsana taas.
Waan ka xumahay, laakiin sida lagu helo ayaa adag. Afartaas nooc ee aad soo aragtay waa afarta ay u qaybsamaan waalidiinta. Waxaana la sheegaa kan ugu wanaagsan uguna saameynta badan inuu yahay kan afraad oo afka qalaad lagu dhaho authoritative parental, maadaama uu yahay mid kulansaday waxyaalo badan oo wanaagsan. Laakiin waxaa dhif ah in la helo waalid intaasoo sifo isku darsaday. Tan kale, kala duwanaanta waalidiinta ma ahan inay kala xun yihiin ama kala wanaagsan yihiin, balse waxay ku xiran tahay dabeecad ahaan qofka sida uu yahay iyo marxaladda ay markaas carruurta ku sugan yihiin. Adi ahaan waalidkee ayaa sifadiisa aragtay? Haddii aa waalid tahane, midka ayaad is leedahay waa tahay?